Soo dhawaada saaxiib yaal, haddaa channelka cusub tahay subscribe saar, like-tana naga ilaawin. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Jean. Jean aabaheed waxa uu jaranjarta kasoo ridayaa hooyadeed. Kadib markay aragtana waxa uu ku qancinayaa in hooyadeed jaranjarta iska riday maadaama ay cabsaneed. Haatan Jean way weynaatay, waxayna samaysatay saaxiibo badan oo xitaa waxbarashadu way ku fiicneed, oo xitaa heer waxay gaartaa iyadiyo John Seo loo diray imtixaano lagu qabanayo iskuulo kale. Balse waxaa jirtay gabar kasoo jeeda famil taajiro ah oo aabaheed uu yahay qareen, cadowna ku ahayd Jean oona lagu magacaabo Sungya, kana soo horjeeday guusha ay gaareen Jean iyo John Seo. Marka iskoolka laga soo baxana waxay fuulaysaa gaariga hooyadeed ayadoo caraysan. Dhanka kalena John Seo waxa uu imaanayaa guriga Jean si ay wax isula diyaariyaan, balse waxaa si lama filaan ah ku arkaysaa bashqad ay Sungya usoo dhiibtay John Seo oo ay rabto inuu ka aqbalo jacaylkeeda, balse waa uu diiday. Waxa uuna ku leeyahay adiga u jawaab. Subaxii markay iskuulka imaadaanna waxay maqlaysaa xan dhex wareeganaysa iskuulka oo ah Jean inay agoon iyo rajaba tahay. Dhanka kale Sungya waxay ardayda tusaysaa familkeeda oo aabaheed yahay qareen, hooyadeedna quruxley tahay. Jean waxay weydiinaysaa qofta cadawada ku ahayd ma waxaad ka heshay John Seo, iyadana way isboojeynaysaa oo ha ayay leedahay. Haddaba qaado fariintan, isaga ayaa kuusoo qoree. Wax yar kadib markay musqusha ku kulmaanna Jean waxay leedahay adiga miyaa ii geliyay iskuulka inaan ahay agoon? Iyaduna waxay leedahay haa, maxaa yeelay waxaad cuntaa cunada iskuulka iyo bariis lagu gaday canshuurta uu bixiyay aabahay. Kadib waxay fiirinaysaa buugga Jean, waxay ogaanaysaa in farta warqadda ay u keentay iyo buuggeeda ay isu egyihiin. Sidaana warqadda ay soo qortay Jean ayna ku leedahay kuma rabi, iyadoo iska dhigaysa John Seo. Kadib markay Jean kasoo baxdo musqusha ayay ku shubaysaa biyo iyadoo leh hoo iska qabahee. Markay fasalka imaadana waxaa maro ku duubaya John Seo una kaxeynaya isbitaal, waxayna arkaysaa Kim oo isna ah wiil iyada doondoonaya. Jean markay iskuulka kasoo baxdana waxay arkaysaa Kim kunana leedahay waa mahadsan tahay sidaa iiga fikirtid mar waliba. Haatan waa xilligii la cuni lahaa qadada, balse waxaa si lama filaan ah Sungya ku shubaysaa caano cunnada Jim iyadoo ku leh waa kan aad cunaysa bariiska aan kuu sheegay. Jeanna meeshii ayay ka tegaysaa. John Seo waxa ugu yeerayaa dabaqa sare isagoo leh waan ku jeclahay, iyaduna farxad ayaa kusoo degaysa, balse waxa uu leeyahay jacaylkayga waxaa ku xiran hal shuruud oo ah waa inaad ammaan siisaa Jean. Iyaduna waxay leedahay waa igu hubtaa, maanta ayaa igu dambaysa, ammaankeedana waan siinayaa. Jean waxa u yeeraysaa Kim, waxay u sheegaysaa in Sungya ay ka baxsan weysay, isna waxa uu leeyahay waa ballan inaan u dhiga cashar lama ilaawaan ah. Sungya waxay leedahay John Seo maanta gacantayda ayuu ku jiraa. Jean waxay leedahay wow, isku waara, labadiina waa isku qurxan tihiin. Haatan waxaa la aadayaa BE. John Seo waxa uu ku leeyahay hadhow macalinka fasax ka soo qaada, kuna dheh macalin caloosha ee xanuunaysa, sidiina ayay samaynaysaa. Kimna shaqadiisa ayuu qabsanayaa oo bashqad ay lahayd mid ka mid ah ardayda ayuu qaanadeeda gelinayaa. Jeanna ayada ayay mashquulinaysaa oo waxay iska dhigaysaa wax macalinka jacayl la jilaya, ayadana meeshii ayay ka fiirsanaysaa. Markay ardayda soo laabtaanna gabadhii waxay weynaysaa bashqadeedii. Kadibna Sungya ayay ku leedahay adigaa fasalka u dambeeye aaway bashqadeydii? Balse Kim waxa uu bashqadii iyo teleefoonkiisaba kasoo bixinayaa qaanadeeda isagoo leh waxaa tahay tuug weyn, meeshii ayayna ku ceeboobaysaa. John Seona waa uu inkiraya, waxa uu ku leeyahay aniga ilamaysan joogin. Kimna Janis ayuu ku helaye muuqaalkii uu ka duubay baraha bulshada ayuu ku faafinayaa, isagoo xitaa caanaya aabaheed kuna dhahaya aabaheed ma ahan qareen, hadduu qareen yahay gabadhiisa maysan noqon lahayn tuug. Marka iskoolka laga soo baxana waxay qabanaysaa Jean iyadoo ku leh waxaanu idil adiga ayaa ka dambeeyey. Jeanna waxay leedahay ciyaarta weli ma dhowa, aniyo adi waa ninkii raaya, maantana waad ceebowday sida ogow. Kadib Jean waxay soo xasuusanaysaa in aabaheed uu hooyadeed kasu dilay, oohinta uu ooynayana uu booliiska u jilay. Sababta uu dilayna ahayd inuu rabay inuu guursado naaguu jeclaa, naagtuu jeclaana ay haysatay wiil yar, wiilkaasna uu ahaa John Seo. Labadoodana ay isguursadeen kuna faraxsanaayeen dilka ay dileen hooyadeed. Sungya oo ahayd cadowga Jean waxay maqlaysaa nin leh Jean waa gabadhaydii, iyadana way aamini weynaysaa in ay Jean leedahay aabbo. Kadib John Seo ayaa wadaya, waxa uuna ku leeyahay lacag ayaan rabaa. Johnna waxa uu leeyahay aniga ayaa ku siinaya lacagta, balse hal shuruud ayaa ku xiran, shuruuddaas oo ah inaad mar dambe agteeda imaan doonin oodan usoo dhawaan doonin, ammaanna aad siin doontid, waayo yaraanteedii maad soo korsanin. Kim marka uu guriga tagana waxa uu arkayaa adeerkiis oo wiilkiisa dili raba. Ka qaba intuu isdhahayay ayuu duqii mindida gelinayaa. Gabdhaha iskuulkana waxay dilayaan Sungya maadaama ay gabar walba ka qortay buugga cay ah, lacag ay xoog ugu qaadanayaan wayna ka tagayaan. Kim waxa uu wacayaa Jean isagoo ku leh waa waqtigii ugu dambeysay ee aan kula hadlo, waayo waxaan dilay duqii, haddana waxaan hortaaganahay booliiska hortooda, marka macsalaamo. Iyaduna waxay ku leedahay adiga dembiga ma lihid, waayo waxaad badbaadisay cunug yar, haddii lagu xiro aniga ayaa kusii dayn doona. Kimna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Jean aabaheed waxa uu kasoo baxay xabsiga. John C awowgiis waxa uu u sheegayaa inuu rabo inuu u kaxeeyo jaamacad dalka Jabaan ah. Labadii khiyaanada badnaa ee ku heshiiyey dilayna Jean hooyadeed oo Ah. John C hooyadiis iyo Jin aabaheed waxa uu weydiinayaa meel ay gabadhiisa ka dambeysay, iyaduna waxay leedahay ma garanayo, waayo gabadha adigaa dhashay, aniga ma dhalin. John Seo waxa uu sheegaya Jin in awowgii uu jaamacaddu wado, ayaduna waxay leedahay waa arrin wanaagsan. Habeenkii markay guriga imaatana waxay maqlaysaa albaabka oo la garaacaya, malaha waaba aabaheed. Waxay rabtay inay wacdo booliiska, balse waa uu delayaa isagoo leh lacag sii, lacagta oo idilna waa uu ka qaadanayaa. Waxay soo xasuusanaysaa markay yareed siday u dili jirtay John Seo hooyadii. Markay soo toostana waxay arkaysaa John Seo oo garabkeeda fadhiyo, waxayna ku leedahay waa ku mahadsan tahay sida ii caawisay. Maantana waa maalinta qalinjibinteeda, halka John Seo ee hooyadiis u keenaysa ubax, ayada malaha wax ubax u keenaya, ubaxii ayada ayaa soo gadanaysa. John Seo waa uu soo daba kacaya Jin. Jin waxay arkaysaa nin caawinaya maamo laga soo xaday boorsadeeda. Aad ayay u helaysaa ninkii oo jeceyl aragtida koowaad ayay u qaadaysaa. Kim waxa uu ku jira xabsiga isagoo sugaya in uu maalin Jin ka bixin doonto xabsiga. Jin waxay shaqo ka bilaabaysaa goob maqaayada oo uu leeyahay ninkii ay ka heshay, balse John Seo waa uu diidan yahay in ay ka shaqeyso, inay u shaqeyso ninkaas. Kadib guriga hooyadii markuu yimaadana waxa uu ku leeyahay aniga waan baxayaa, iyadana waxay leedahay ha iga tegin hooyo wiilkaygii, balse waxa uu sheegayaa in iyada sabab tahay in Jin ay ka fogaato isaga. Subaxii dambene Jin waxay imaanaysaa goobteeda shaqada. Goobta shaqada ayadoo joogtana ayaa sawiraan laga qaadayaa, sawiraanteedana meel walba waa lagu fidinayaa. Iyadana waxay aad uga heshay booskeeda, xitaa waxaa loo sheegay inuu basketballka aad u jecel yahay uuna ciyaari jiray, balse maalin maalmaha ka mid ah uu basketballkaas ku jabay oo haddana uusan ciyaari karin. John Seo waxa uu imaanayaa guriga awowgii. Awowgii waxa uu sheegayaa aabihiis inuu aad u jeclaa isaga oo xitaa uu aad ugu eg yahay. Jin oo kasoo baxday guriga waxaa gadaal ugu imaanaya nin. John Seona waxa uu arkayaa Jin oo dilaysa ninkii, balse ayada waxay ku leedahay waxaan oo idil adiga ka dambeeyey, mar dambana ha ii soo dhowaan. Isagana waxa uu leeyahay ani ma ihi, fadlan iga raali noqo. Haddana aabaheed waxa uu rabaa inuu gato gurigeeda, way ka diidaysaa, waa uuna dilayaa, aad ayuuna u cenjinayaa. Balse waxa uu imaanaya John isagoo ku leh aniga iyo adigaba jeceyl waalid maan helin, waxaan kusoo kornay dhibaato, dhibkaad adiga maanta maraysana anna waan soo maray. Waxay ka raaligelinaysaa hadallada ay ku dhahday. Subaxii shaqada markay imaadana booskeeda waxa uu weydiinayaa xaaladeeda, sidoo kalena waxa uu ku leeyahay waxaad rabtid waad ii sheegan kartaa, aniga waxaan ahay sida familkaaga oo kale. John Seona waxa uu go'aansanaya inuu duqan ka takluuso, kadib soo ceersanaya, waa uuna dilayaa. Booliiska ayaa imaanaya, Johnna waa la xirayaa. Nabarada uu aabaheed ku dhuftay oo idil waxay ku nabtay John Seo, aabaheedna waa la daynayaa, John Seona waa la xirayaa. Iyada waxayba ka heshay booskeeda oo waxay soo xasuusanaysaa hadaladii uu ku dhahay. Markii uu booskeeda weydiiyey halka uu jiro John, waxay u sheegtay inuu safar aaday. Booskeeda ayay gurigeeda keenaysaa. Kadib booskeeda waxa uu weydiinayaa in gadaashii dhib la kulantay. Maya ayay leedahay, waxuuna ka codsanayaa inay gurigiisa timaado oo gurigiisa uu yahay guri aad u ballaaran oo xitaa ay la degi karto. Habeenkii markii la gaarana booska waxa uu saarayaa gaari isagoo ku leh wax dhibba haddaad la kulanto aniga isoo wac. Markay guriga tagtana aabaheed ayaaba ugu sii horeeya, waxa uuna leeyahay lacag isii, balse maanta way khiyaanaysaa, lacag feega ayayna u dhiibaysaa, waa una dilayaa. Sun ayay ku buufinaysaa, balse waxaa ka qabanaya oo kasoo gaaraya booskeeda, balse kama dambaystii iyada ayaa dishay. Kadib booliiska ayay u wacaysaa iyadoo u sheegaysa in aabaheed dishay. Qaybtan intaan ayaa noogu egtahay. Haddaad ka heshay, please channelka subscribe saar. Bye.